Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada.
Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Soomaalidu Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadgoriyo waa kan, isku keene waa kan. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadgoriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada, Saylici ku waynax, bullana ku darso, soobana kalmayso. Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha. Wasaqa kuwayni baktor, ha kordhabo, ceerigabo, ha kahlo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla. Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم النعمة ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Annagana fi miisaani xasanaati Ilaah u saaro, annagana mima yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu Ilaah naga dhigo. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay oo kobalgabeeye cawada cashadan, Saciid Cali Madow iyo Saciid Cali Madow iyo walaalkay Caamir Macali Maxamed. Aad u mahadsan yihiin. Ilaah subxana wa tacaala bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenni. Waxaan kusoo dhaweynayaa Yaasiin oo magaca guddiga soo qaban qaadiyey gogashaan ku hadlaya magacooda. Yaasiin, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane madaxweyne iyo xildhibaan Cali iyo ex ra-iisul wasaaraheyna kale Nuur Cadde iyo dhammaan inta odayaal halkaa yimid, ama ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo magaca odayaasha golaha Soomaaliyeed. Isla markaas haddana gogoshan caawa waxaa sharaf noo ah inay gogosha mas-uul ka tahay ay dhigeen odayada iyo dhalinyarada iyo haweenka Mudulood. Waxay u dhigeen madaxweynahooda hore u dhigeen.
Waxaan arkay xeraskii iyo mas-uuliyaddii inuu gacan u siina aan rabnaa. Labadii oday uu ka dhawaajiyey, Caamir Macalin Maxamed iyo Saciid Maxamuud Cali Madow, ayaa barnaamijkan lacagta sharafka caawa lagu cun ayaga qaatay, ayagoo dhahay ehelka waxaan ka rabnaa inay dhabarka naga darbaxaan, madaxweynehayni hore iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaankan ay ogaadaan dadka meeshaan jooga, gabar iyo wiilba hawshan waa qabtay ilaa gogosha caawen dambe oo bisha 16-ka oo sharafteena inaan muujina aan rabno. Inteenaan hadda caawa joogto waxaan ka codsanayaa anaan ku hadlaa magaca maamulka caawa hadda gogoshaan dhigay iyo intii hore u soo dhaweysay iyo intii airportka ugu tagtay iyo intii maarata ilaa Bristol la socotay, waxaan ka codsanaynaa in habeenka 16-ka ay tahay Talaadada qof walboo saaxiib lahaa, qof kastoo saaxiib lahaa, qof kastoo ilmo lahaa, qof kastoo carruur lahaa, ay ciyaal iyo carruur iyo waayeel iyo macallin laga weyn meeshaas oo la arko Xasan waxtarka uu qabtay in la arkaan rabnaa. Maxaa yeele Xasan maaha caadi ma aha. Maxaa yeele maanta
Codkiisaa joogo Ciise Mudulood, Xasacaddaan ku bilaabaya insha Allahu tacaala.
Xasan istaag, Xasan.
Allahi wabarakaatu. Wallaahi nin hadla ama fagaaraha yimaada runtii. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaheena hore Cali Madaxey. Si gaara dalcad isugu nahay dugsigii iyo afartii galaas baan isla soo bilowna xasuustaa. Marka madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa wuxuu noo wada iyo maaragtay insha Allah waxaan ka rajaynayna waa isagaa noo soo sheegi doono. Marka odayaasha waa maaragtay waa igu gaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha isugu timid, waxaan isugu nimid waxay tahay soo dhaweynta ex madaxweyne Xasan. Intii kasoo qayb gashay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inaan hadda uguma talagelin wixii hadalna dib ma laha, caadi dhigta sheegaya.
Aad u mahadsan insha Allahu tacaala. Waxaan ku xijinayaa marka adeer Axmed Geedi oo ah Mabdan Cismaan Nabadoon leh.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaheena sharafta leh iyo akhyaartii muxuu noo soo qaaqaabisay ee xafladda sharafta leh, mudane Xasan, kusoo dhawow. Ummaddan Soomaaliyeed adigay ku rabtaa, kol hore naga fakatay, haddaysi imaanaysaa mid kale insha Allah.
Waxaan u malaynayaa markaan adeer Cali inuu noo
Tawfiiq Allah na waafajiyo, in sharana Allah naga xijaabo. Madaxweynaha haddaan ammaanta ka badan waa isdhigaha, marka si uusan isu dhiganin ammaanta ha loo yaryareeyo. Yaan hal mara lagu duuli. Waxaa la yidhi qurmo, qurmo ma taqaani? Shookada geedaha lagu qoro waa waxay goyso hoosteeday yaalliinaa layidhi. Geedka waxay ka goysay hoosteeday yaalliin. Haddaysan xabad ka goyna xabad wamaya ma taha. Hadduusan abaal geysa lahayn ama nimanka khatarsan oo yaab laho ka dambay lahaayeen, saa looma soo dhoweyn lahayn. Abaalkou geystay dhulkii hore raqiisow nala ahay, laakiin mar dambaan garannay inuu muhiim ah. Sida aan u saxbayno hiiladaanu ha gaarto. Hiiladuna waa badan tahay, carabkay ku jirtaa, xoogay ku jirtaa, jeebkay ku jirtaa, maskaxday ku jirtaa, oo hadhow laga farsamayhaayo markay xaajadu xeel u baahato. Ee sida loo saxbaayo ha loo garab istaago, hana laga bilaabo habeen dambe habeenka xiga oo la isugu imaanayo hoolka hadda Yaasiin noo sheegayo. Ha la tuso dadka in dadkiisa Soomaaliyeed rabaan. Dadka la tusaayo yaa waayo? Ingiriis waa maqleena, ma oga. Aragtiyaa la rabaa in la tusaa la rabaa. Marka Allah idinla jiro. Arrintu waxay ahaydeen martiqaad oo madaxweynaha lagu soo dhaweynaayo garbihi iyo garbihiisa.
Waana dhacyay asagana inaan warbixin ka helnaa rabnaa. Mustaqbalka wuxuu damacsan yahaana xoogaa shuusha inaan ka helnaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Nin kale ayaa jooga, laakiin dhalinyaro noqday xoogaa, waana la arki waayey. Waa raaligalinayna insha Allah tacaala imaamka.
Waxaan ku faraxsanahay maanta madaxweynihii qaaliga ahaa oo noo yimid oo soo dhaweynay, macnaha sida sharafta leh aad ugu faraxsan waan soo dhaweynaynaa insha Allah tacaala. Anigu ra'iisul ku-xigeen walaalkaa insha Allah leedahay insha Allah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaya yaraanka cidda Axmed Cumar Goor.
Martida gabdhaha walaalahii ah, dadka Soomaalida xafladan ka soo qayb gala cashada loo sameeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan ra'iisul wasaarihii hore, odayaasha meesha fadhiya kulwada, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Xildhibaan Cali.
Yes, kolley all and all waxaa rabaa inaan soo koobo. Annaga marka hore 6 sano ka hor Xasan Sheekh waxaana baray shaashada noo wadno, qof taqiina ma lahayn. Aniga ma aqoonin really. Waas weydiinay, yaa waa reer Muqdisho, waa reer Madiina, waa balaa balaa. Waa inaan taageernaa madaxweynaha. Wuu noo yimid, martiyo noo yahay UK. Markuu dadku ugu horreeyey waxaana looga baahan yahay inaan taageerno. Kuwa nagoo naga soo bilaabay. Marka aan noqono, aan hambaarno. Waa mahadsantihiin.
Oo waa mahadsan yahay dhammaan intii ka horreysana aad u mahadsan yahay. Shiine Axmed.
Salaamka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu naga rabaa taageero, wuxuu naga rabaa garab istaagid. Madaxweyne lamidana Soomaaliya kama soo bixinba. Xasan Sheekh hala taageero, garabkana ha laga qabto, garabkana ha laga istaago.
Dhammaan reer Ingiriiska saawada dhantihiin, qof kasta meeshuu ku fadhiyo darajaduu leeyahay, waa idin salaam, salaam 114. Waxaana idinka soo salaamay Soomaaliya ayaa idinka soo salaamay, magaceedu way joogtaa Raafo. Waxaa wax kale ma ku daraayo, waxaa rabaa inaan ku daro abaayo waxay sheegtay. Xasan waa ninka noo hiiliyay dumar ahaan 30% oo hadda uu ka dhawaajiyey walaalkay 130. Alxamdulilah, aad uu noola dadaalay, ayadoona leeyahay iskuul ma aadi kartiin iyo xisbi ma geli kartiin iyo xildhibaan ma noqon kartiin. Marka wuu noo hiiliyey, Ilaahay ajir Allaha ka siiyo. 30% maanta waxaan ku fadhinaa baarlamaanka 124 ayaan ku fadhinaa, alxamdulilah, shukri. Waa boqolka, maxaa yidhahdaa, 130% haddii nala siiye, 20 anakaa jeebkeena ugu darsanay, waa 50% aan fadhinaa, 150na diintaan siisay. Marka waxaan leeyahay idinkana, maxaa yidhahdaa, inaan lagu taageertaan ase gabdho, inaan gabdhihiina guryaha ka soo saartaan, jaamacadaha markay ka soo baxaan shaqooyinka la geeyo. Soomaaliya way noo baahan tahay runtii. Aniga waxaan ka yimid Soomaaliya, waa soo arkay. Yaa la dhihin wiilka Soomaali si kale ku noqonaa, gabadha ninka dhimahayaa dhimahaayo, maalintaad ma dhaafaysid. Marka qaraxaa ka jira iyo saasay noqotayo yaa loo bixin waxaas. Wadanka haddaa gasho waqtigaa hadduu galo Soomaaliya waa taga, waa ku dhimanaa, lagugu duugaya. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka sheego inaan madaxweynahan taageerno insha Allah, xisbi oo fure, xisbi Soomaalidana aan ku wada jirto inaan maaragta iska registereyno insha Allah. 60 state oo Ingiriiska waa laga furi doonaa xafiisyo, meel kastaa laga furaya inaan isregistereyno. Waa xisbi baaxad weyn insha Allah, aqlabiyadoo baarlamaan ku yeelan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa runtii meesha farxad fiican ka muuqata, dad fiicanna waa joogaan oo tiro ahaanna wanaagsan, tayo ahaanna wanaagsan. Aniguna waa farxeen dhalinyarada oo runtii dadaal badan farxad badan ka muuqata. Marka mudan madaxweyne, annaga waa ku faraxsannahay oo kulanka caawa oo lagu soo dhaweynayo, iyadoo lagu rajeynayo runtii
Cali Xasan Basey iyo Cali Maxamed Xaalne inaan siiyo laba laba kelmad. Marka insha Allah tacala waxaa ku bilaabayaa Doctor Xasan Basey.
Dadka isugu soo dhiibaya madaxweyne, waa ku salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaan isugu imaanay ee ujeedada laga leeyahay inuu garabka gacan ugu siiyo. Waxaan leeyahay beeraley ahay, gugii waa aragnaa, qaybta waa soo aragnay, qaybta guga ka weyn. Hadda gugiga loo socda, guga roob badanaa da'aaya, sarac badanaa soo go'aaya. Markaa waxaan leeyahay, mataqaanaa meeshay la rabay ee bartilmaameedka ay ku socotaa, garabkaaga allaha gala, adiga raggaas la wadaa indhacaaga ha qornaada.
Allahi wabarakaatu. Honorable Xasan Sheekh Maxamuud, imaasho wanaagsan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay marka noogu imaado London. Kolleytaba mar maxaa la dhahaa, waa soo maray taariikhda, taariikhda waa dhiman tahay. Intaan caawa meeshaan fadhiyo, aniga iyo Xasan iyo saddex qof oo kale, waxaan u malaynaa inay ka soo qayb galeen afartii doorasho oo dalka laga dhigay, saddex political party ahay iyo kii dastuurka 1960. Intaasoo wada maanta waxaa loo baahan yahay xisbigooda inuu yeesho dastuur adag oo la isaga dambeeyo dastuurka.
Leeyahay isaga mataqaana kusoo wareejiyo mataqaana madaxweynaha. Marka gefku meesha waxaa waaye waa meesha taagan yahay. Marka waxaan is leeyahay arrintu waa hadal ima furno, hadal ima furno. Wixii su'aalo yahaana kole waxaan filaya mataqaan shirkeena hore inaan inta badan aan isku wadaagsanay. Markaas waxaan filayaa koley qofaan iga codsanayna madaxweynaha soo dhaweeyo, soo dhaweynaa madaxweynaha hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muxuu ahay akhyaarta meesha isugu timiday, rag iyo dumarba, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta iyo martiqaadkan qiimaha badanna, meeshaan qiimaha badanna lagu qabtay ee dadkan qiimaha badanna ay kasoo qayb galeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta walaalahay. Marar badan inaan idiin soo noqnoqon doonaa umalaynayna. Sidaan baa idinoola soo dhoweeyey, waxa waaye marar badan inaan idiin soo noqnoqon yaan u malaynaynaa. Waana ku mahadsantihiin sidaan u nimiday baa muxuu ahay soo dhoweyn iyo marxabeyn waaweyn aan ku jirna, hadday tahay halkan muxuu ahay London iyo hadday tahay Bristol iyo hadday tahay bulshada muxuu ahay qaybaheeda kala duwan intaba. Intii aan joognay habeen aan keliga cashaynay aniga ma garto intaas un muxuu ahay midba midda kale oo ay kasii macaan tahay ayaa naloogu wacaayey, noogu martiqaadayay. Waa ku faraxsanahay intaana dad inay isku yimaadaan, salaan iyo marxabeyn iyo soo dhoweyn intaba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta ay u suurtageli weyday ama la gaari waayey inay meeshaan timaadaan ha laigu salaamo. Waana ka mahad celinaa soo dhoweyntii guud ahaan Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan dadka maxaan ku idhahday xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka inay taageeraan diyaar ku ah. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, marka waxaan rabaa dadkan qiimaha badana meesha isugu yimid in waxaan ku martiqaadaya inay xubno ka noqdaan barnaamij xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka haddii aan la yidhaahdo. Xisbi Soomaaliyeed, waa mahadsantii. Xisbi Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed ka shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed xisbi u ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan meel kastoo Soomaaliya ku nool yihiin iyo dibadda meesha ay ku nool yihiinba, Soomaalinimo ayaa xisbigaa looga mid yahay. Reer gaara male, degaan gaara male, ajendo gaar oo dadka Soomaaliyeed aanay lahayn oo u qarsoomo wata ma jirto. Wixii uu wadana bannaanka soo dhigayaa, dadka Soomaaliyeed ayuuna ku tiirsan yahay oo ka rabaa muxuu ahay taageero, hiil iyo muxuu hooba leh intaba. Marka waxaana rajaynaynaa dhaqankaas dimuqraadiyadda ah ee xisbiyada ah ee dalka qof walba ra'yiga Soomaaliyada qurxan ee uu rabo berri inay timaado oo miiska soo saaraya ee lagu kala dooranayo
Soomaaliyada qurxan ee ninkaan uu sheegay aan qurux badan, tan taasaa ka qurux badan ama ka fiican la leeyahay. Taas waaye meeshaan u soconno. Waa ku soo meel marnay muxuu ahay dadaalkii beelaysnaa ee 4.5-ka ahaa. Markaan waxaa la gaaray waqtigii aan guuri lahayn ee caalamka siduu u dhaqmo iyo siduu u nool yahay iyo siduu siyaasadda oo u waxaysta aan u guuri lahaynaa la joogaa, oo ah barnaamijkaas xisbiyada. Dabcan waa bilow howl badan iyo waqti dheer iyo maxaan ku idhahdaa waxay u baahan tahay safar dheer oo barnaamijka xisbiyada iyo ku dhaqanka xisbiga laftiisa loo sii galo. Laakiin inaan bilownaa muhiim ahayd. Maanta u bilowday. Maalmo badan oo kasii horreeya xisbiyaan ahayn, xisbiyo kaloo fara, annagu xisbi aan lahayn, saaxiibo kaloo fara badanna xisbiyo kale lahaayeen, laakiin kuwaasoo dhan midda maanta ka asal ah, leanna waxa waaye markaasi ma jirin xisbigii sharcigii xisbiyada habeynayey oo qaabeynayey oo maxaanku yidhahdaa u tilmaamayay waddada sharciga ah iyo waddada sharci darrada ma jirin. Maanta laakiin waa jiraa. Waxaa jira qaanuunkii, waxaa jira guddigii madaxa bannaanaay oo cid oo muxuu ahay oo uga amar qaadanay shaqadiisa aanay jirin oo dadka Soomaaliyeed ay doorteen. Marka waxaa samaysan qaab dhismeedkii ama muxuu ahay infrastructurekii xisbiyadu ay ku shaqayn lahaayeen, siyaasaddu ay ku shaqayn lahayd, ay ku dhismi lahayd oo dalka uu dimuqraadi. Soomaaliya waa dimuqraadiyad samaysmaysa waay. Dictatoriyad waa ka nimiday, reer hebel waa ka nimiday, maxaan ku rahaa koox hebel waa ka nimiday. Maanta waxay taagan tahay fikirka qurxoon ee Soomaaliya horumarinaayo qofka qabto ha la taageero. Waxa xisbiyadu ay u taagan yihiin waa intaas. Haddii la yidhaah waxaan soo bandhignay, inta dhiman aan soo bandhigi doonaa talada Soomaaliya sida inay u ekaato aan rabno iyo nooca Soomaaliyada aan rabno inay samaysanto yaan dadweynaha usoo bandhigi doonaa. 6da bilood ee soo socotahay xisbigan wuxuu ku mashquulsanaan doonaa sidii dalka Soomaaliya meel walba u gaari lahaa, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogana meel kastoo ay joogaan u gaari lahaa. Waa London meesha ugu horreysa ama UK meesha ugu horreysa oo nimiday waaye. Runtii aad iyo aad ayay noo rajo gelisay madiino cusub, dad Soomaaliyeed danaynayo siyaasad, arkay, ku hoos noolaaday siyaasadda casriga ah iyo dowladnimada casriga ah oo jecel in sidaasoo kale dalkiina ay u noqdo ayaa meeshaan yaan ku aragnay, aan kula sheekaysanay. Waayo aragnimadaas iyo ku hoos noolaashadaas dowlad casri ahna waa waxa aan rabno muxuu ahay inaan ku daysano. Dabcan Soomaaliya iyo UK waa kala duwan yihiin, waa kala fog yihiin, wax badan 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 ay ku kala duwan yihiin, laakiin annaga waxaan wadno, siyaasadda aan ka shaqaynayno, xisbiyada aan samaynayno, waxa waaye shaati Soomaaliya loo tolay waay oo Soomaaliya ku jin ah oo Soomaaliya ku xanaan doonto oo Soomaaliya loo sameeyey waaye. Ma aha mid meel kale laga soo minguuriyey ama meel kale laga soo qaaday. Waana rajaynaynaa dalku taladaas kala duwan ee xisbiyeysan ee ajando siyaasadeed oo mucayan oo la garanaya leh oo yaa tolahey aan ahayn inay Soomaaliya ku horumaraysaan aaminsannahay, wayna ku horumari doontaa insha Allah. Mar kale waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Marar badanna sidaan u sheegay waa soo noqnoqon doonaa. Xisbigana waxaan rajaynayaa in la yidhaahdo xisbiga muxuu ahay midowga nabadda iyo horumarka, waaba London meeshuu ka nool yahay in la yidhahdo la yidhahdo insha Allah. Aad iyo aad iyo dabcan anoo UK, London waa UK, laana Bristol xalay waxaan ugu tagnay jaaliyad kaloo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan, aad noo soo dhaweysay, xisbigana aad ugu hadlan oo ballanqaad cad bixisay. Marka insha Allah dhammaan muxuu ahay UK oo dhan waa meel aad iyo aad dad bisil Soomaalinimadu ay ka dhabtaa ay joogaan. Marka walaalahay waa mahadsantihiin, guriga khayr aan idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.